الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergadii ka qayb qaadatay doorashadaani, intii aniga i dooratay, intii walaalkay Cabdikariin dooratay baa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdikariin oo la tartamay oo ma aragtay ii maaragtay tahniideeyey, waa uga mahad celinaya tahniideyntaasi. Haddaan la hadlo ergada dooratay ama aan matalaayo oo dhan, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan aan u orday oon ku tartamay Ilaahay inuu garab igu siiyo. Iguma soo ceebeenin 10-ka sano oo soo haayey. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inaanan noqon mid ku ceebooba oo mas-uuliyaddaasi iyo waajibaadkeeda si fiican u soo guto. Dadka aan matalaayo iyo degaanka aan matalaayo iyo ummadda aan matalaayona waxaan rabaa inaan u ballan qaado in aan maaragta uga soo baxo mas-uuliyaddaasi si muhiim ah, iyagana wax walba oo markaasi matalaadaasi ay xaq uga leeyihiin dowladda dhexe oo federaalka inaan uga doono, uga raadiyo. Waa idinkaga mahad celinayaa.